Kumaandoosa Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Hoose oo ay ka mid yihiin Jilimarka iyo Gandirshe. Maleeshiyaadka nafinoldiidka Al-Shabaab Alqaacida oo laga xoreeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyo warbixin ka hadleysa arxan la-aanta argagixisada Al-Shabaab Alqaacida ayaan barnaamijkan kugu heynaa, oo si gaara warbixintaasi dhibaatooyinkii gabadfaladii Al-Shabaab geystay kugu heyno. Xubnahna joogtada barnaamijka marna waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa maanta qodobka toddobaadka ama mawduuca toddobaadka oo inoo noqon doono maleeshiyada Al-Shabaab Alqaacida waxay cadeysteen inay askareeyaan askarta ama ciyaalka yararka ah ee aan qaan gaarin. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa in caruurta la askareeyo islamarkaana dhiigga muslim daadintooda lagu abaabiyo? Barnaamijka ayaan idinku haynaa mawduucaasna waxaa ila korfey doonaa Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun oo wax ka weydiiyey qodobkii xusuusta Al-Shabaab Alqaacida kama marna iyo xubintii tiirarka sharta toddobaadkan. Waxaan ku eegi doonaa mid ka mid a maleeshiyaadkii Al-Shabaab Alqaacida horjoogayaasheeda ugu sarsareeyey. Anigu waa Cabdinaasir Dahar Sabriye, qeybta farsamada iyo kaamirooyinka waa Cabdiqaadir Haaruun Cabdullaahi Burfule, soo saaristii Cabdicasiis Maxamuud Guulad Africa. Aynu ku bilaabnay kumaandoosa Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, waxaana in dhawaalaba howlgallo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ayaa ka cararay deegaanadaasi markii ay maqleen inay kusoo socdaan ciidanka soo majeestayaasha xoogga dalka Soomaaliya kumaandoostooda. Haddaba waryahayga Shilaawe Cabdullaahi Cabdiraxmaan ayaa warbixintan u kurgalay, wuxuuna ka waramayaa deegaanka Jilimarka iyo Gandiirsha iyo deegaano ka tirsan deegaanada dhaca xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii maleeshiyaadkaasi looga xoreeyey.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu burburinayo fadhiisimaha cadowga ka sameeyey deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayay ciidamada kumaandooska Danab waxay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka saareen deegaanada Jilib Marka iyo Gandarshe oo hoos yimaada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasina ka bilaabay howlgallo baaritaano ah oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanadaasi, isla markaasna ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka naflacaariga nabadiidka arxanlaawayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya, islamarhaantana isu ekeysiinaya dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa intii ay howlgalka wadeen waxa ay ku burburiyeen fadhiisimo nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan, islamarkaana waxa ay ku baabi'iyeen jegboyntiyadii ay lacagta baadda uga qaadi jireen dadka isticmaala waddada xidhiidhisa deegaanadan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadan oo in muddo ah dhib ku qabay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab inay si diiran u soo dhoweeyaan ciidanka kumaandooska Danab, iyagoo wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxadda.
Howlgalkan waa howlgal qorshaysan oo islamarkaana kana qayb ah kana mid a howlgallada guud ahaan lagu cidhibtirayo kooxda caadaystay dhibka shacabka Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Jilimarka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaan ku jirnaa warbixinadii la xiriiray maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida. Markanaynu egno warbixin arrimahaasi ka hadli doonto, waxaana warbixintani ay ka hadli doontaa ama halka dhig looga dhigaba arxan la-aanta argagixisada ayaa warbixintaasi halkudhig looga dhigay. Waxaana warbixintan ay ka hadlaysaa maleeshiyaadkaasi dadka ay sida gaarka u targargareeyaan ama sida gaarka ama sida tooska u beegstaan oo ay ka mid yihiin dadka barmageedada ah, haba u badnaadaan odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, culimada iyo caruurta. Waxaana xusid mudan in dadka Soomaaliyeedna meel gaar ah ay u qoran tahay in masaajidada dadka ay ku dhex dileen ay weli dadka Soomaaliyeed ee laabtoodu ay xawsan tahay. Maleeshiyaadka nafnildiidka Al-Shabaab Alqaacida hadday diini ku gamba jireen, hadda maanta waa meel banaana ayay taallaa oo inaanan diin lagu gambanaynin, diinna ay u adeegaynin ummadda Soomaaliyeed ay wada ogaatay. Warbixintan waxay sidoo kale ka hadlaysaa gabadfaladii waaweynaa ee maleeshiyaadkaasi geysteen oo ay ka mid tahay qaraxii Soobe oo dad badan Soomaaliyeed muslimiinaha halkaasi ku nafaayeen, kuwa dad birmageedaha ay halkaasi iska marayey iyagoo qabaarmoog ah, halkaasina uu ka dhacay qaraxii gilgilay qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Dunidana ay la yaabtay qaraxaasi siduu ahaa. Haddaba warbixintaasi waxaa soo koobaya waryahaga Cabdiqaadir Ciise oo arrimahan si gaara iskugu soo koobaya iyo howlgalladii ugu dambeeyey iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida iyo sida madaxda dalkeena Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasaaraha ayaa halkan ka dhex muuqan doona warbixintan, iyo wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guule Qadar, sida dowladda ay ugu go-an tahay la dagaalanka kooxda naf iyo nolodiidka ee Al-Shabaab Alqaacida. Cabdiqaadir Ciise.
Waxa ay u dagaalamayaan baabi'inta dadka iyo dalka. Waxa ay u isticmaalayaan hubka iyo gaadiidka dhallinyarada reer miyiga ah iyo kuwa ay wiiqeen duruufaha nolosha, iyaga oo ku galaafanaya haldoorka indhaha Soomaalida waxgaradkeenna. Waxa ay u dagaalamayaan suulinta isirka Soomaaliga ah. Waa hubaal inaysan aqoonsaneen dad iyo dal Soomaali la yidhaahdo. Fulinta howshaasi oo dhan waxa ay marti uga yihiin ajnebi aan dalka u dhalan, argagixiso. Inta la wariyey dhigaalka hore ma jirin urur argagixiso ay Soomaaliya lahayd, waxaase ifafaalaha is-uruursigooda uu soo bilowday bilowgii 2005-tii. Waxaa jiray ururo u heeb sheegto inay Islaamiyiin ahaayeen, kuwaasi oo aan la xifaaltamaynin dowladihii jiray awooddooda oo yar darteed. Waxaase ay ku dadaali jireen beddelka fikirka iyo in ay ku saameeyaan dadka iyagoo isticmaalaya habka diinta, sida dacwadda iyo waxyaabaha kale ee dadka lagu soo jiito, jilliinka ficilada akhlaaq wanaagga ay kulansadeen, sida dhoola caddeynta, sadaqada iyo dabaridda qofka duruufihiisa gaarka ah. Waxa ayse ururadaasi dhaleen argagixisada maanta sida la rumaysan yahay. Argagixisada maanta inay isticmaalaan kuwa duruufta deriska la ah waxaa u sii dheer in natiijada ficiladooda xun ay ku duldhacayso inta ugu nugul dadkeenna, weliba kuwooda ugu taagta daran, sida haweenka ku ganacsada hareeraha laamiga, carruurta baalashlayaasha ee u qaraabtaga waalidkood. Waxaase ka dhasha dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi guraacan saameyn dadka ku harta quluubtooda iyo qalfooftooda.
Sida culummada ay noo sheegeen, kuwii diinlaawayaasha ahaa ee qaraxan geystay iyagu isma qarxiyaan oo waxay soo diraan carruur masaakiimiina. Carruurtooda ma qarxiyaan oo carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullo. Waxay qarxiyaan carruur islaameed oo ay dhaleen shacab Soomaaliyeed, iyagoo ah dad ku shaqaysanaya inay ummad Soomaaliyeed u baabi'iyaan shaqay u soo dhiibteen kuwo ajnebi ah. Marka diin kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaan dullinimo. Dullinimadaasna shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, meel baana looga soo wada jeestay. Qaraxaas markii ay geysteen, waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn. Waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno. Waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan.
Waxa ay xaalufiyeen dhirta, waxa ay qaateen xoolihii reer guuraaga. Waxaa looga qaadaa magaca Islaamka sako. Mase ahan bishii sake ee aan naqiinay. Waxaa lagu qasbaa inay bixiyaan tabarucaad iyagoo la isku raacinayo qoys qoys iyo tuulo tuulo. Cid kastaahi oo diiddana waxaa loo aqoonsadaa nolosha dil. Waxa ay dhalisay taasi in xitaa carruurtooda looga qaato sidii xoolaha baadda oo ay ula baxeen sako, taasi oo keentay in lagu sameeyo maskax dhaqis, natiijana u noqoto inuu isdilo isaga oo salfanaya in kale oo aan waxba galabsan Soomaali. Waxa ay sidoo kale u isticmaalaan handadaad inta ladan ee ka fog goobta maamulkooda si ay uga qaataan baad burcadnimo.
Waxa ay aaminsan yihiin mabda' marin habaabin ah, iyagoo ugu soo gambanaya diinta Islaamka, taasi oo ay xasuuq iyo xoolatir kaga dhigaan shacabkeenna.
Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay kooxaha nabaddiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna, haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khalday. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan cafis u fidinno cid kasta oo issoo dhibtana ee kana toobad keenta falalkaas foosha xun ee argagixisnimada ahaa. Waxaan dadka issoo dhiiba siin doonnaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen. Ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa is soo dhiibay oo gacanta dowladda soo galay, waxaana dowladdu Soomaaliyeed ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhoweynayso ciidan kasta, ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah.
Ururada argagixisada ayaa ka siman adeegsiga awoodda dhallinyarada, iyagoo u isticmaala hagardaamada shacabka. Waa awood looga faa'iidaysta si taban. Balse waxaa jira dhallinyaro ka soo noqday qallooca kooxdan, sidoo kalena ku dhiiraday inay ka waaniyaan kuwa ku maqan mugdiga aan rajada adduuniya mid aakhira lahayn.
Waxaan fariin u dirayaa waxay meeshaan joogaan dhalinyaro ah inay soo biiraan uninka dowladda Soomaaliya aan kusoo biirnay walaaleen kuwa inaga dambeeyaan inay soo xiriirino meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan. Dhibaatadaas inay kusoo baxaan moogiye inay ku laabtaan ma rabna. Wax dhibaa meeshaas lagu hayo Ilaahay, wax dhibaataa meeshaas jirto Ilaahay dowlad baa naga soo dejiyey. Wadankeen aan horeysano, wadankeen dhibaa ku hayaan, dhibkaas inay ku qaadna ayaan rabna.
Culummada ku dhiiratay in ay ka wacyigeliyaan dhallinyarada ficilada nuucan ah ayaa qaba inaan looga faa'iidaysan duruufaha dhallinyarada, balse beddelkeed ay u baahan yihiin taakulooyin aqooneed iyo mid shaqaabuur ah.
Inaad ogaataan dhibka aad geysanaysaan inuu dalka ku sii nagaynayo oo ku sii daahinahayo dhibaatada uu ku jiro, fikirkiinna inuu horseedayo dalka inuu sii nuglaado oo gacmo shisheeye ay maamulaan, iyo inaad u baahataan waxaydan u baahnayn, iyo inaad noocyo noocyeysaan dilka iyo cabsigelinta iyo dhibaataynta ummadda, taasoo aydan u baahanaynin haddii aad ka soo laabataan khaladka aad ku.
Sida ay muujinayso xogta iyo filimada kooxda, waxa ay badi u isticmaalaan isqarxinta dhallinyarada ka hoosaysa da'da 18 jirka ah. Waxaa la arkay qiyaas 12 jir nolosha isdhaafiyey, iyaga oo diin looga dhigay daawashada muuqaallo laga soo minguuriyey waddamada ay argagixisadu dulootay.
Anoo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, horena uga mid ahaa jira ururka Al-Shabaab, waxaa igu dhiirigeliyey sheekh aanu arkayay markaas, nin sheekh cilmiyeed, laakiin fikirkooda munxarif ka aaminsanaa. Kabacdina sidaas ayaan ugu biiray. Fikirkoodina fikir khaldan inuu yahay Ilaahay waa tusi. Ballanqaadyada ay dadka u sameeyaan waxaa ka mid ah inay ku dhiirigeliyaan jannada, inay janno u hayaan oo kale, inay ninka la yidhaahdo amiir ay ka dhigaan oo kale, inay ka dhigaan ninka la yidhahdo waxyaabo badan ay u ballan qaadaan, qoryo sida inuu waxyaabo badan oo waxyaabahaas ka mid ah dhiirigelinta oo beentaa ayay dadka ay ku khiyaameeyaan. Ka imaashadeydii waxaa ii fududeeyey awalan madaxweynaha Soomaaliya oo markaas ku baaqay in afis uu u fidiyey wax allaale wixii ka yimaada fikirkaas munxarifka, ummadada Soomaaliyeedna inay kamid noqonayaan, iyo dabcan waalidaankeydoo kale oo si aad iigu dhiirigeliyey. Ilahi subxaana wa tacala igu guulay inaan kasoo baxo. Kabacdin markaan kusoo biiray gacanta dowladda, waxaan galay xero ka mid ah xeryaha dhaqan celinta ka mid ahaan galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu guuleeyey waxbarasho badan ayaan ka helay. Haddana waxaan aaminsanahay inaan Soomaalidii dib ugu laaban doono anigoo aqoon leh. In badanna waa ka faa'iidaystay, dowladduna waa iga faa'iidaysay, waan ugu mahad celinaya insha Allahu tacala dowladda.
Qaraxyada dhaca inta ugu badan waxaa ku naf iyo hanti waaya dad aan u shaqaynin dowladda iyo ururo kale oo gaar ah. Waxaa wehel ay u noqdeen shacabka Soomaaliyeed in lagu daadiyo dhiiggooda diintii nabadgelyada ku soo gaartay ka hor intaysan ku baahin dhulkii Shaam la isku oran jiray. Culummada Soomaaliyeed ayaa guud ahaan isku raacsan in dagaalka ururada argagixisada kula jiraan dalka iyo dadka aanu sal iyo raad ku lahayn diinteenna, islamarkaana daadashada dhiigga shacabka loo daliishado waraaqo iyo canjallo ay duubeen kuwa dhintay ama hadda dhuumaalaysi ku ah howdka iyo buuraha guud ahaan dalalka ay saameeyeen dagaalada argagixisada. Waxa ay ku baaqeen culummada inaan la tirin.
Raadka Islaamka ee aan dhaqanka u leenahay, sidoo kalena dhallinyarada aysan tamartooda ku bixin wax aan dan u ahayn diinteenna suuban. Aragti ahaan dowladdeenna waxa ay qabtaa in naloo soo guuriyey dhaqanka argagixisada. Waxay rumaysan tahay kuwa u baxay waddamada Afghanistaan iyo Bakistaan iyo kuwo kale ee la midka ah inay soo qaadeen ballanta daadinta dhiiggeenna, iyagoo ka faa'iidaysanaya gaabkii dowladnimada ee la galay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira, inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan, waddadiina ka leexiyaan. Waxaa markaa inoo wada taalla inaynu la jihaadno aragtida qaldan oo aynu ka soo hor jeedsanno, kulana dagaalanno fikir oo aynu fidno oo la wadaagno dadkeenna aragtida saxa ah ee Islaamka ee aynu taariikhda iyo abka iyo isirka u lahayn. Maxay tahay? Maxay doonayaan? Hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan, inay qarax sameeyaan, inay dad laayaan. Hadafkay ka rabaan maxay tahay? Maxaa uga soo baxaya? Hadday ummadi u halganto jiritaan, wax allo wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la.
Waxa ay dowladdu rumaysan tahay inaysan waxba isdoorin magacyada argagixisada Daacish iyo Shabaab kii ay doonaanba ha isugu yeeraane. Inkastoo uu madaxweynaha dalka dhowr jeer u diray cafis dhallinyarada la qalday, haddana waxaa dhinac socday guluf looga xoreynaya argagixisada dhulka ay maamuli jireen. Waxay dani bidday inay isku dhiibaan fadhiyada iyo fariisimaha ciidanka. Saraakiisha ciidamada ee uga wakiilka ah howlgallada dowladda waxa ay qabaan inay meesha ka baxday awood u dhigantay iyaga. Waxa ay ku hareen argagixisada weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, gaadmada iyo kamiinka, oo iyagaba laftooda la fashiliyo xooraansiga ay helaan saraakiisha ciidamada darteed.
Nimankan horta niman oo si kafool kafoola dad u dirira maaha. Oo for example inay dadka qofka soo gaadaan oo ay soo aruuriyaan oo gaari qaraxa ay soo aruursadaan oo kadib ay qofka ay la soo aadaan magaaladii ama xerada ciidanka oo jooga maahane, foolka fool markay imaato dagaal toosa sidoodaba ma jecla. Ciidankan Danabna aaday uga naxaan markay meeshay ku arkaan, maxaa yeele waxay ayaga dadka ayagaa gaado. Shabaab sidooda dadka waa gaadaan, kuwa magaalada jooga iyo kuwa baadiyaha joogaba oo jabhadaha ah iyo kuwa amniga ahba oo magaalada ikhtiyaalaadka ku oo bisooladaha ku hubaysa, labadoodaba shaqadooda sidoodaba gaadmo waay. Haddii marka ayaga aa gaaddo aaday u neceb yihiin, ma jecla. Marka ciidankan Danab waxay ku neceb yihiin waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inuu maantoo kale meeshaan iskaga shaaxayhayo, magaalada iskaga fadhiyeen, caawadoo kale iska fadhiyaan Sablaale ama Kuntuwaare iska fadhiyaan, hal mar dushooda ay ka arkaan ayadoo la taagan yahay, ninkiina uusan filahayn hujuum xoog lah oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo socdana uusan maqal, magaaladii oo xiran, nimankiina waana dul taagan yihiin. Sababta marka waxaa keenay ayadoona anagoona xataa ku socan mararka qaar inay iska kala cararaan, waxaa keenaysa ay magacaas Danab ka cararaan, taasaa sabab u ah.
Waxa ay dowladnimada hadda haysataa dhallinyaro ka soo baxay kuliyadaha dagaalka dalka iyo dowladaha Soomaaliya taageera sida Turkiga. Waxa ay wax weyn ka beddeleen raje xumadii jirtay. Kadib markii la aqoonsado nuuca tababar ay u baahan yihiin ciidamada, ayaa waxaa la bilaabay tababaro gaar ah oo lagu soo saaraya ciidamo taya leh, taasi oo sababtay in deegaano badan lagala wareega nabadiidka.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaa timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hor taagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idinku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinaayey oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Waxa ay wajahayaan argagixisada tab aysan ku arkin jiidda dagaalka. Waxaa jira dhaqan ciidan oo waxa ay dadku helayaan gacan caawin ka sokow in laga dulqaadayo heeryada argagixisada.
Waa hagaag, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay ama qaybihii dhexe barnaamijka. Markaan aynu eegno, Al-Shabaab Alqaacida waxay caadaysteen inay askareeyaan dhalinyarada yararkaha ee qaan gaarin. Haddaba koradaas yararkaa la askareynayo, diinta Islaamku maxay ka qabtaa in canug yar lagu abaabiyo, isagooba in la adeegsado qalad marka horeba ahayd, in haddana loo adeegsado daadinta qof muslima dhiiggiisa laguna soo barbaariyo? Waxaasi maxay diinta Islaamku qabtaa? Qofkii adeegsaday muxuu dhaxlayaa aakhiro? Ayaan wax ka weydiinay Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun, wuxuuna Sheekh Cabdullahi ku jawaabay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Caruurta xuquuqda ay nagu leedahay aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xaqii barbaarinta, in wax la baro, in yacni la ilaaliyo caqliyaadkoodii iyo dareenkoodii. Waxyaabaha inagala reebay shareecada Islaamku naga reebtay waxaa ka mid ah in caruurtii waxyaaba culays ku ahaysan awoodin ama shareecada Islaamkuba aysan ogolayn lagu kalifo, sida dagaaladii oo kale, oo in laga qeybgeliyo dagaaladii hubeysnaa oo noocaas oo kale, amba si khasaba iyo si kale intaba. Nabigeena suban salawaatullahi wasalaamu caleyh marka uu dagaalo iyo halkaa jiraan oo ma loo kaxayo, waxaa weye dadkaa socda wuxuu ku samey jiray tasfiya si uu uga wixii caruurah uu dib ma taqaannaa ugu celiyo, ilaa qaarkood ay dhahayeen annaga carruur ma nihin, ama sidoo kale iyo yacni aad u rabeen inay ka qayb galaan iyagoo awood leh, laakiin maadaama da-doodii iyo caqliyadoodii aysan gaarin uu u diidi jiray oo uu reebi jiray. Sidoo kale nabigeena suba salawaatullahi wasalaamu caleyh marka dagaalo halkaa la aadayo waxyaabaha uu reebi jiray waxaa ka mid ah inaan caruurtii la dilin, inaan dadka waayeelkaa la dilin, inaan marka sidaas bay bulshada dhexdeeda waxay u leedahay aadaab amba akhlaaqiyaad adduunkaba laga yaqaano, xataa si guud dagaalada iyo markay waxyaabahaasu jiraan caruurtana lama adeegsado, caruurta lama dilo. Sidoo kale dadka kale oo jalacsan oo waayeelka iyo dumarka iyo halkaasoo kale birmageyada dadka la yidhaahdo laguma xadgudbo. Waxaan aragnaa wakhtiyadan dambe dagaalooyinka fidnada oo ka socda dalkeyna oo kooxaha yacni manaxayaasha ah oo kale inay adeegsanayaan caruurtii, ayagoo weliba sidaan ognahay dadkooda madaxda iyo dadkooda hogaamiyaasha caruurtoodii yacni meelo kala geystay, ama waxbarashay u jiraan ama meelo aamin ahoo deegaano amni ay u jiraan, in carruur kale ay halkaa marin habaabiyaan, ay ku kalifaan inay ka qayb qaataan dagaaladii hubeysnaay oo noocaas ah, ayagoona aysan gaarin yacni u bislayn jir ahaan, caqli ahaan iyo wax walbaba. Waxaa jira yacni marxalad uu aqbali karo qofka bini aadamka ah uu mas'uuliyad qaadi karo, yacni dagaalkii iyo waxyaabaha noocaas. Waxa waa qofka inuu markuu 18 sano gaaro kadib uu mas'uuliyad qaadi karo, ayuu dooro karaa wuxuu rabo si khiyaar ahoo ama ciidan ku biiri karaa ama shaqo kale qaban karaa. Xataa waxaan la ogolayn sharci Islaamku ayadoon dagaal ahayn iyo meelahaasba ahayn in ilmo yaryaroo qaan gaarin la adeegsado mararka qaar, oo dadka qaar guryaha ay ku adeegsadaan oo ay ka dhigtaan shaqaale ka dhigtaan, oo yani shaqaale ma noqon karayo canug aan qaan gaarin, ma yaqaano xuquuqdiisii iyo waktigiisii aan nasta ma yaqaano, oo maantoo dhan ilaa caawa laga gaaro 6 saac sidaa horey gadaal loo wado. Arrimahaas oo dhan sharci Islaamku way xarimtay. Waxaa weeye waa sida aad u jeceshahay caruurtaada inaad yani kugu wanaagsanaadaan, inay cadaalad helaan, inay helaan waxbarasho, inay wanaag helaan, sidaad u jeceshahay waxaa la rabaa dadka kalena inaad la jeclaato. Oo yani nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh waa kii yidhi la jeclaaw dadka walaalkaa maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeceshahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, xadiid kalu ahaa. Waxa weye waa sida adugu jeceshahay la jeclaw. Waxa weye haddii caruurtaada adugu aad meel geysay, carruur kaloo dad leeyahan aad dooneyso inaad dabka ku shido, aad dagaal geliso, waxa weye waad qaldan tahay. Haddii aad dooneyso in caruurtaada iskuulla ku aadaan, carruur kale oo halkaasna uga faa'iideysato fakriga iyo dhibaatada oo aad tiraa inay u adeegaan ilma aan qaangaarin, ayadana waad qaldan tahay, naxariisna ma lihid.
Waxa weye waa sidii caruurtii aad dhashoo kale inaad ugu naxariisato, kuwaas ayaa lagaa doonayaa. Dhammaan marka waxaan isu dardaarmaynaa guud ahaan inaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno wax kasta oon samaynayno, inaan Ilaahay uga baqno. Dulmiga haddii aad ku tala gashay aduguna dulmi ka sii badan ha samayninoo, yacni dad caruur waan dareemeynaa qofkii ugu talagalay inuu dad ku xadgudbo oo naf bini aadan oo wax ka qiimo badan jirin oo gooyo, cid ou hadde uu turaya ma jirto. Laakiin waxaan xasuusinaynaa in xisaabu hortaallo, wax layska weydiin doono waxyaabahaas oo dhan. Maalin qofku uusan mataqaanaa awood uusan u lahayn inuu wax qariyo oo cid walba ay ku markhaati furayso, jirkiisa uu ku markhaati furayo, carabkiisa uu ku markhaati furayo, oo yacni caruurta ku baadiyi jiray oo kusoo yani xero gelinayay. Waxaan leenahay marka qof kastoo qalad ku jirtaa ha ka joogto, hadday bulshada tahay, hadday tahay kooxahaas manaxayaasha, haddii ay tahay yani cid kale oo mas-uuluhu, in khaladaadka laga joogiyo, xuquuqda caruurtana sida Islaamku u ilaaliyey loo ilaaliyo. Sidaasaan isu dardaarmayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna markan waxaan qaadan doonaa qodobkeenii toddobaadka ama xubinteeni tiirarka sharta oo aynu ku egno alaaba mid ka mid ah horjoogayaashii u sarsareeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, taariikhdiisa madow iyo dadka Soomaaliyeed waxay iska garanaynin oo qofkaas u qarsoonaa ayaan barnaamijkan ku dahafurnaa. Waxaana ku eegi doonaa markan horjoogahan aad wada taqaanaan magaciisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimka ahi sida u dhibaateeyey ayaan markaan ku eegi doonaa. Waana kan warbixintan. Aadan Xaashi Ceyrow wuxuu ka mid ahaa aasaasyaashii maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab Alqaacida. Wuxuu fikirka xagjirnimada qaatay isagoo aad u daayar. Ceyrow sooma marin tacliin nidaami ah, mana lahayn aqoon diinad oo ku filan. Waxaa kooxda dhexdeeda loogu yiqiinay Macalin Aadan. Macalinimadaasi ma ahayn tan Qur-aanka ama mid aqoon kale ah, waxaana dhallinyarada uu bari jiray sidii loo rido qoryaha, loo furfuro, loona xirxiro, sida miinooyinka loo aaso iyo sida dadka loo dilo. Aadan Ceyrow waxa uu la lug helay kooxdan xagjirka ah bilowgii 90-aadkii, markaasuu ka mid ahaa gacanyarayaasha Xasan Daahir Aweys. Goor dambe waxa uu ku faraq xirtay kooxda argagixisada ee Alqaacida oo joogitaankeeda Soomaaliya sii xoogeystay xilligaa. Wuxuu gabaad siiyey oo Muqdisho ku soo dhoweeyey dagaalamayaashii iyo horjoogayaashii shisheeyaha ahaa ee Alqaacida u soo dirta Soomaaliya. Dabayaaqadii 90-aadkii Aadan Ceyrow wuxuu ka mid ahaa koox Soomaali ah oo tagtay Afghanistan si ay u soo minguuriyaan tijaabadii ururka Daalibaan ee ka talinayay Afghanistan iyo Alqaacida oo marti u ahayd. Muddo yar kadib waxaa sii xoogeystay qulqulka ajaanibta ku soo degaya Ceyrow. Ceyrow isaga ayaa Muqdisho ku soo hogaamiyey Axmed Godane, Ibraahim Afghan iyo sharwadayaal kale oo aasaasay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Aadan Ceyrow wuxuu hormuud ka ahaa ololihii lagu laayay saraakiishii militariga iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee khibradda lahaa ee lagu ugaarsaday Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ah, taasi ay uga lahaayeen in aanan dib loo helin ciidan Soomaaliyeed oo waxtar leh. Waxauu sidoo kale sabab u ahaa dile lagu bartilmaamaysaday dad badan oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqi jiray. Aqoon-yahano caan ah, suxufiyiin Soomaaliyeed iyo culamadiin ayaa ka mid ahaa dadkaas. Aadan Ceyrow waxa uu dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed u horseeday inay qaataan fikirka xagjirka ah, waxa uuna geliyey dagaal aysan garanaynin ujeedka ay u dagaalamayaan, iyagoona u bareeray dilka kuwii dad ugu dhowaa. Ceyrow oo ahaa horjoogihii dhanka ciidamada ee maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa lagu dilay duqeyn gantaal magaalada Dhuusmareeb 1dii Mey sanadkii 2008. Guud ahaana barnaamijkii xogta xagjirka xilligan waaga intaa. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayna waa Cabdinaasira. Intaan barnaamijkan kiisa xigay dib ka kulmi doono, aniga iyo Cabdicasiis Maxamuud Guuleda Africa oo soo saaraha barnaamijka ahaa, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Haaruun Cabdullaahi Burfule oo kaamarada iyo farsamada haya, waxaan kaga tegaynaa nabad diin noola kunta amaan Allah.